Guddiga dib u dhiska cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa shaaciyey akoonada tabaruca ee cusbitaalkaasi, sida uu tafaasiisha warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaha SBC uga soo warrama aalaba magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Ujeedka kulankan ay qabteen guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Cabdifataax Maxamed Sugule oo ah xogayaha guddiga ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnaa inaan ka jeedino shir saxaafadeed aan ku wargelinayno dhammaan bulshada meel kastay joogto Soomaaliyeed iyo kan Puntland inay qayb ka qaataan dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo. Waxaan ku hormarinaa ugu horeyn bayaan uu soo saaray guddigu. Dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in la bilaabay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo burbur ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana burburay qaybo badan oo ka mid ah isbitaalka.
Brofesor Maxamed Jaamac Salaad ayaa isagu ka hadlaya muhiimadda isbitaalkan.
Isbitaalkan wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtaa hawl baaxad weyn, taasoo ah emergency-ga, shilalka, dagaalada, dhaawacyada, kulli wax kasta mataqaanaa markay soo dhaawacmaan isbitaalka ugu weyn oo la keeno wey. Isbitaalku wuxuu kaloo leeyahay qeybta mataqaanaa OPD-ga ama outpatientka oo iyaduna qaabisho sanadkii 60,000 ilaa 70,000 oo bukaan. Marka waa ujeedaan, waa isbitaal aad iyo aad baaxad u weyn leh. Wuxuu kaloo leeyahay qeybta keliya oo Soomaaliya oo dhan oo qaliinka maskaxda iyo xididada lagu fuliyo, taas oo ilaa haatan bilaash loogu fulinayay ilmaha yararka, siiba ilmaha mataqaanaa madaxa maskaxda biyuhu ka.
Qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aniga magacaygu waa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Waxaan ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland, waxaan aad iyo aad maaragtay u xoojinaynaa oo u codsanaynaa in ay wax ka qabtaan dhibaatada ballaaran oo maanta soo gaartay gobolkan. Intii hadda wax ka qabatay hawshaa u istaagtay, Ilaahi subxana wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta haddeertaan ku howlanna waxaanu leenahay ka qayb qaata 100%.
Magacayga horta waxaa la yihahdaa Ugaas Cabdixakiin Nuur Wehaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa inay mashruuca sida ugu fiican uga qayb galaan, gaar ahaan dadka muxsiniinta. Maaragtay, waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan, haddii ay joogto jamciyadaha islaamiga ah, jamciyadaha kale, dhammaantood in laga qayb galo mashruucaas. Waa mashruuc wanaagsan weeye.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Isbitaalku waa masaalixda caamka ee ummadda. Wuxuu ku jiraa sadaqaadka iyo waxtarka la siinayo, sadaqa jaariya wax la yidhaahdo, oo ah shay qofka u soconayo abidkii ajarka iyo wanaagga uu leeyahay. Isbitaalku waa meeshii dadka xanuunsan ee dhibta qabada lagu daaweynayay. Burburkaa soo gaaray waa burbur ummadda soo gaaray. Sadaqada lagula baxo waa midii jaariyada ahayd. Naftayda iyo walaalaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa in wixii qaaligaha iyo wixii raqiiska aan haysanin loo huro, in lagu bixiyo hantida, nafta la nooleeyo, ajarkaa la kasbado. Beer walba oo qoyan wixii lagu bixiyo waa sadaqo Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.